Muqdisho xaaladda waa adkaatay, way adkaatay, waa las hayaaba Muqdisho, qoortaa la isugu jiraa Muqdisho. Anaan sheegayo ha kiisku wuu adkaaday. Ciidanka booliiskana waxay sii wadaan duduminta. Dhibaatada ugu weyn ma taqaanaa? Ciidamada booliiska guri kasta ay dumiyaan lacag bay ku leeyihiin, boos kastoo la gada lacag bay ku leeyihiin. Wixiiba ganacsi baa loo bedelay, dowladnimadii ganacsiga loo bedelay, tujaar laga raadinaya. 15-ka bishaa la wada sugayaa, kuurkaa la su kala. Mucaaradkuna waxbay abaabulayaan, muxaafadkuna ma hawl yara, hawl bay wataan iyagana. Midna waxaa leeyahay shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyadow, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadirow, kuwa ku nool Hirshabeellow, kuwa ku nool Galmudugow, kuwa ku nool Puntlandow, kuwa Koonfur Galbeedow, kuwa Jubbalandow, inaa idinku dhulka leedihiin oo idinka shaqaala madaxda intaa maba ogdinba. Xaqiinni idinkaa ka seexday, maxaa idin samayn karaa? Dad xaqooda ka seexanayaa tihiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa, shacabow, idinka xaggiinni wax ka halisan yihiin, soo wada baxo, wax iska celi. Waa daara casoo dabasha geedaa muruxda inay ciyaarsiisaa biqlayso.
Horta anaga ujeedkeena banaanbax nabadeedu ahaa. Markii dambe ciidamada booliiska banaanbax xabadeed noogu bedeleen. Alxamdulilah, qof bini aadan wax maku gaarin, hanti wax, mootadii, isku socodkii gaadiidka le. Xoriyadeen inaad dib u helno waxaa suurageliyay maxkamadaana tagay.
Aad baad Umahadsan tihiin, soo dhowaada. Dhallinyaradii la xidhay ee dhowr maalmood ku xidhnayd ee magaalada Muqdisho ee bajaajleydahayd horta waa la soo daayey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey, ayagiina way soo fasaxeen dembi markii lagu waayey dadka ay galeen. Taas waa meel waan falanqayn doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo waxaa weeye Soomaaliyaba way guuxisaa, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho way guuxisaa, aad bay u guuxisaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay sugi laayihiin 15-ka Mey ayay sugi laayihiin. Nin walba faatuxu hoosta ka marhayaa oo wuxuu leeyahay, Ilaahay 15-ka Mey hal mare i gaadhsii. Mucaaradka Soomaaliya ayagana way aamuseen, shib bay dheheen. Xasan farahay ka qaadeen markay kari waayeen. Abaabul bay hoosta ka wadaan, ciidan iyo hubko hubgadasho ayay hoosta ka wadaan sida Xasan la iskaga celin lahaa. Xasan iyo Aadan Madoobe ayagana go'aan waxay ku gaadheen, kursigu wuu macaan yahay, in waxaa weeye xilligan xilligeeda kale ayagana ay ku soo gaadhaan waxaa weeye kursiga oy dhahaan kadib doorashaa la qabanhaya. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 60 jir, 60 jir bahalka loo dhan, nimanka 60 jirka odayaasha, 60 jir wasma bartay iyo 2 jir caano bartay midna.